Kulankii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku lahaayeen xarunta golaha shacabka oo maanta u baaqday kooram la-aan awgiis. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Kifeeye Daahir Ibraahim.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan. Kulanka ayaa maanta waxaa loogu ballansanaa ajende ku aadan hindise sharciyeedka iibka qaranka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa ugu baaqay xildhibaanada soo xaadiray iyo kuwa maqanba inay usoo xaadiraan kulamada xiga.
Xildhibaanada sharafta leh, sida aada la socotaan, kooramka annaga ilaa hadda wuxuu marayaa 132 ayuu marayaa. Halkaa waxaa noo fadhiyey wasiir dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii, saraakiil kale oo ka socota wasaaradda maaliyadda oo sugaysay inay wax ka beddelka sharciga iibka qaranka halkan ay ka akhriyaan. Xildhibaanada waxaan u sheegaynaa shuruuc badan oo muhiima noo taalla. Waxaan u baahannahay xildhibaanada magaalada gudaheeda ku sugan oo magaalada Muqdisho jooga iyo kuwa ka maqanba, waxaan faraynaa in si degdeg ah kuwa maqanna ay usoo galaan, kuwa halkan joogana aan laga maqnaan kulamada baarlamanka. Waktiga mar walba waa ka hadalnaa. Waxaan u malaynayaa kalfadhigan gebgebuu sii marayaa. Waxaan soo marnay shahru Ramadaan oo awaakhirkiisa baarlamanka golaha hakad la geliyey si xildhibaanada ay u soo cibaadaystaan loona soo ciido. Waxaan leenahay xildhibaanadii cibaadada aaday iyo kuwa ku maqnaa ciidda ku maqnaa oo waddanka ka maqnaa si degdega dib inay ugu soo noqdaan oo mas-uuliyadda ka saaran ama waajibaadka saaran sidii loogu talagalay ay u gutaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada 9-kii subaxnimo halkan ku soo xaadiray. Hadda saacaddu waxay tilmaamaysaa 1-dii duhurnimo oo halkan fadhiya. Ayagana waxaan leeyahay waajibaadkii idin saarna ayaad gudateen, waana aaminsanahay inaad sii gudan doontaan. Maanta kulanka nooma furmin, warbixintaasaa noogu muhiimsanayd. Waan idin mahad celinayaa. Halkan ayuu ku egyahay maanta kulanka annaga. Waa mahadsantiin.
Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.